Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiinii Zahra Maxamed oo vloggeedii soo daahay. Guri iyo adeegiisa. Deegaanka waa iska taqaaniin, waa iska dhib badan yahay. Maanta waxaa loo socdaa, waxaan u soconaa meel la yiraahdo oo ah farsamada sariiraha, Patch Furniture. Sariiro iyo waxaas ayaan rabnay inaan ka dalbanno. Kadibna joodaryaashii. Haddana waxaan soo galnay meesha kaarbeedka. Guri adeegiisa waa la iska fahmi karaa, waa iska dhib badan yahay, laakiin Ilaahay waa noo fududeeyey. Hadda kaarbeedyihiaan dooranaynaa, kii fadhiga, kii qololka, kii jidka koridoorka dheer, daahyada. Hadda laakiin waxaan ku jirnaa weli, waa nala soo cabiray wixii dhammaa.
Ahoobey haldhaa dumarey.
Kadib haddana waxaan nimid meeshii oo living art, waxa waa isna sida farsamada fadhiga iyo wixii aan dalbanaynay waa dooranay, maradii iyo wixii kale.
Farxad hanatee huna soo soco.
Gurigana waa kana, waa jaaranay, maasha Allah. Waa guri aada u weyn, shan qolo kor iyo hoos ah. Fadhigii waaye. Marka kaarbeedihii aan daraad idin tusaayey, kaarbeedihii aan shalay soo gadanay waa kaa. Guriga sidaan uu egyahay, meel fiican uu ku yaalaa. Gurigana waa guri maasha Allah tabaaraka Allah. Kana waa jikadii, weli alaabtiyaa maqan, waxba ma yaalo. Guriga waa kana habeenkii viewgiisa saan waaye, meel fiican uu noogu yaalaa, alxamdulilah. Waa Nairobi, guri shan qol ah, kor iyo hoos ah, maasha Allah waaye, waxba ka maqneen, central ku yaalo. Marka joodarihii yaa la keenay, barkimadihii waa la keenay, kaarbedihii waa kana. Gurigana asaga alaabtan watay, foornadii isagaa wato. Marka alxamdulilaah, maalintii labaad waaye. Waxaan fadhinaa masjidka ku yaala BBS Mall, masjidkiisii quruxda badnaa weynaa, masjid aada u weyn oo aada u qurux badan waaye. Meeshaan ayaan masaajidka ku yaalo BBS Mall ayaan maqribka ku qaadanaynaa, alxamdulilaah. Waa masaajid aada u qurux badan, weysaqaadkiisana saas uu egyahay. Masjidka aada iyo aad buu u qurux badan yahay. Markaan maqrib dukanayna waa kasii baxnay, waxaan aadnay meelaan ka cuntayno. Mallka sidaas uu egyahay, waa iska weyn yahay, maasha Allah. Alxamdulilaah. Ajmal Restaurant meeshaas ku dhex yaalaa, meeshaasaan casho ka qaadanay, waa ka cashaynaynay. Waa iska waqti daba, maalintii o dhan iska soconay, adeeg adeeg maanta oo dhan saa lagu jiray. Cashadii hadda dalbanaynaa. Cunto fiican oo macaan baa yaalay, sidaa u aragtaan waa hilib, bariis, jibsi, saxanka ninkii rabo jibsi oo waxa waa garlic jibsi ah, ninkii rabo malaay, ninkii rabo adig wax. Meeshaas cuntadiisa aad buu u socday, aad iyo aad buu u macaanaa, alxamdulilaah. Annagana waa iska cuntaynaynay. Musqulihiisana waa kaa, sidaasuu nadiif u yahay. Qaybta oo dumarka waa kaa, musqulo nadiif uu leeyahay. Mallka sidaa ogtiin waa mall iska cusub oo iska maasha Allah, waxba aan ka maqneen, alxamdulilaah. Haddana waxaan soo galnay meesha ragga ah, waa mallka dhexdiisa leh, adiga dukaan oo dharka ragga ah aan iska fiirfiirsanaynay, maasha Allah. Qeybtaana waa qeybta dahabka ah oo dahabka lagu gado. Qeyb dhan oo wuxuu leeyahay suuq oo gold ah. Marka dahabkaasaan iska fiirfiirsanaynay. Meeshaana waxaa la yiraahdaa Dhulkii Luubaanta, dukaanka magaciisa. Waxaa lagu gadaa alaabta skin careka oo luubaanta lagu sameeyey oo dhan waad ka heli kartaan.
Duca hagarli idinka hele haba soo soco ahoobey cawana hubaal duca hagarli idinka hele.
Maalinta ku xigtay waxaan aadnay dukaamadaha nalalka lagu gado, maasha Allah. Waa ka nalalkii iyo alaabada oo derbiga. Marka mana u baahneen, laakiin waa iska fiirsanaynay keliya. Adiga nalalkii aan kasoo gadanay, dhowr nalal ah, alxamdulilaah. Haddana waa kasoo baxnay, waxaan aadnay Mika oo ku yaalo meesha ugu weyn. Waxaana lagu tilmaamay farantijeerada iyo alaabada elektroniga guriga oo aada u fiican, saa ujeedaan.
Dukaanka magaciisa Mika a la yiraahdaa, wuxuuna kasoo horjeedaa Sarit Expo Center. Alaabo fiican ayaa yaalo, maasha Allah. Waad ujeedaan sida alaabada elektroniga oo dhan, faranjiyeeradaha, makiinada dharka dhaqdo, Samsunga, LG, saa rabtid. Marka mall aada u weyn waaye. Waxaan rabnay kolley waa kasoo qaqabsanay annaga. Haddana waxa waaye wadadii aan kusii soconnaa China Square oo ku yaalo Two Rivers Mall. Meeshaasna alaabta maacuunta ayaan ka rabnay. Alaabta maacuunta guriga oo dhan ayuu gadaa iyo waxyaabo badan. Marka wixii aan awoodno ayaan kasoo qaqabsanaynaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Alaabo fiicanna wuu hayaa. Waa mall aada u weyn oo wax walba yaalo, laakiin dukaanka annaga aan ka rabno waa China Square. Maacuunta ayaan hadda ka qaqabanaynaa. Kulley guri degaankiisa maacuuntiisa hal mar lama wada gadi karo, laakiin step by step, tartiib tartiib ayaan u gadanaynaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Haddana inta ugu muhiimsaneedaan kasoo qaqabsanay, waqtiga dambe nagu noqotay. Marka waa kasii soconnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa ka wadadii aan kusii soconnaa. Saa aragtaan, farantijeerkii hadda noola keenaya. Gurigana weli iska habeeskiisii wixiisii iska socdo. TV-gii hadda la rajeynaa in noola dhajiyo derbiga. Sidaasay noqon doon, siday noqotaba waa arki doontiin insha Allah. Waa kaa TV-gii ayaa hadda derbiga lagu dhejinaa. Marka wiilashii shaqaalaha waa kuwaas, maasha Allah. Annagana weli fadhigii iyo noolama keenin iyo sariirihii waa dhiman yahay. Nalalkii hadda la xiraa, saa u jeedaan, nalka fadhiga waaye. Nalalkii noola xiray, TV-gana waa la dhajiyey, farantijeerkii wixiina waa la keenay. Fadhigii iyo waxaa dhiman adiga insha Allah isagana isbuucyada, isbuuca ku xigto ama maalmaha ku xigo ayuu imaanaa haddii Ilaahay raali ka dhigo.
Haba soo soco.
Kolley guri degaankiisa wax fudud ma aha, laakiin Ilaahay ummadda ha u fududeeyo. Hadda waa kaas gurigii darada adiga qarash badanaan ka bixinay in noola dhaqo, la tirtiro. Haddana sidiisuu ku noqday markii nalalkii wixii la xiraayay. Saad aragtaan, waa kaa kombaniya iska jiro adduunka. Kombanigaasaa wacanee guriga dhanaa lagaa tirtiraa oo lagaa nadiifinaa. Guriga nadaafadiyaa ku socotay. Marka anigana alaabtii waxaan siri ma fiirin kartid meesha nadaafadaa ka socotee, bal alaabta inta kuu dhiman sii dhammaystiro maacuunta. Alxamdulilaah, waxaan nimid dukaamo aad iyo aad u weyn oo maacuuntii oo dhan lagu gado. Marka wixii dhimanaa oo dhan baan soo qabsanay. Haddana wixii elektroniga iga dhimanaa ayaan soo qabsaday. Waxaan haddana aaday markaa maacuuntii dhammaystay dukaan weyn oo Hotpoint la yiraahdo. Ayadana wixii iga dhimanaa ayaan soo gadgatay. Saa aragtaan, dukaanka saasuu u weyn yahay, wax ka maqan male. Wax alla waxaad rabta, sida feeradii, meesha kii biyaha, qaboojiska biyaha iyo wixii adig kaa dhidhinaa, sida talaagada ma ahe, makiinada dharka dhaqdo waa soo qabsaday. Adiga alxamdulilaah, alxamdulilaah, wixii iga dhinaay oo dhan sida blenderka waxaas ayaan soo gadgatay. Adiga habeenay nagu noqotay, tagsigaan soo qaadanay. Alaabteenina waa ka gaari weynay deliveryga, annagaaba soo qaadanay, baabuurkan kusoo qaadanay. Marka gurigii aan nimid, alxamdulilah, gurigii sidaanay u nadiifiyeen dadkii. Ma kumbani aada u fiican waaye oo nadaafadda aad iyo aad guriga kuugu tirtiraayo. Kumbanigan waxa waaye guryuhu tirtiraa wax walbe. Sam Guest baa la yiraahdaa. Haddaa rabtiin lambarka meeshaan idiin soo saaraa. Guriga waa u sheegay sidaa rabtid. Waxa waaye dad badanay kusoo galayaan guriga, aad iyo aad bay u nadiifinayaan. Waxa waaye musqul, bannaan, balakoon, derbi, saqaf, wax la dhaafayo ma jirto. Deep cleaning ayay suubinayaan. Marka hadda waa kaa ubaxyadaasna waa iska soo gadanay, alxamdulilaah. Alaabta weli waxna waa yimid, waxna ma imaanin. Wixii ugu muhiimsanaa kolley waa iska wadwadanaa, alxamdulilah. Adiga waa noo soo socotaa alaabta, saasaan sugaynaa. Haddana casho yaraan iska dalbanay, sida biizadii oo kale. Waxba ma karinin, magaalada la iskaga maqnaa. Biizadaasaa delivery noogu timid, foornada iska gashanay oo iska kuleysanay. Guriga waa iska eber, laakiin waa noo nadiif.
Adiga habeenkii waqtiga dambena waxaa noo yimid wiilashii daaha xiraayay. Waa dhalinyaro Soomaali ah oo daaha aad iyo aad u sameeyo. Waxayna ku yaalaan meesha BBS Mallka. Marada waa goosanay, waa lagu tolaa, dad waxa waa professional ah. Marka daahyadii waa kaas, waa nala xiray.
Arooskooda badan adiga hele.
Lambarkoodana meeshaan idiin soo saara haddii Ilaah yiraahdo. Birahaas iyagaa ka gadanay, way ku cabirayaan, guriga imaanayaan, waa la cabiraa, maradii waa dooranaysaa, maradiyaa lagu goynaa, kadibna waxa waaye waa lagu xiraa. Wax dhib ah ma jiro, iyagaa xiraya xitaa. Marka qolalkii oo dhanna sidaasay noqdeen, daahyadana sidaas. Marka daahyadana fadhiga hadda la xiray. Kolley inta kalena waa idiin soo duubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Qolalkana taasaa ka mid ah. Fadhiga waa kaas, weli waxaa shaqadiyaa iskaga socoto, laakiin hadda fadhigiyaa hadda la xiray. Inta kalena waxa waaye waa idiin soo gelin doonaa. Intaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.